Waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan ikhaarta sharafta leh ee meel kastoo aad joogtaan. Wararka naga soo gaadhahaya dalka Ukraine ayaa waxay sheegayaan ciidamada Ruushku in ay ku sisiqahayaan caasimadda Ukraine, ayaga oo isku dayaya in ay gudaha u galaan. Wararkeena kale waxaa ka mid a kursiga tirsigiisa uu yahay Hope 069 ayaa waxaa la sheegahayaa oo yaalay Gaalkacyo inuu Alcadaala ka tanaasulay. Saaxiibkay Cabdi ayaa noo faahfaahin doona wararkeena isaga oo isha ku hayay.
Mahad Colaad, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Wararka waa sidaa sheegtay, ciidamada Ruushka ayaa ku dhawaaday magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine, waxayna duqeymo xoogan la beegsanayaan goobo ay degan yihiin dad shacaba, iyadoo xoogeysteen digniinaha ku saabsan musiibo aan la qiyaasi karin oo ka dhacda dalkaasi. Kadib 17 maalmood markii Moscow ay ka naxisay dunida iyadoo ku duushay Ukraine, Qaramada Midoobay iyo hay-ado kale ayaa sheegay in ay suuragal tahay in dembiyo dagaal ay ka dhacaan magaalooyin ay ka mid tahay Mariupol oo maalmo ku jirta go'doon ayna geliyeen ciidamada Putin go'doon weyn. Saraakiisha magaalada ayaa Jimcihii sheegay in 1500 oo qof lagu dilay 12 maalmood magaalada ay ku jirto go'doonka Ruushka. Dadka magaalada ayaa isku dayaya inay ka baxsadaan iyada oo qabow daran uu ka jiro, sidoo kalena ay go-een biyihii iyo kuleylihii guryaha, cuntada aysan jirin. Xaaladdu waa mid quus ah, ayay yiraahdeen saraakiisha ururka dhakhaatiirta xuduudda aan lahayn. Dhinaca kale, ciidamada Kremlinka ayaa si tartiib tartiib u hareereynaya magaalada Kiev, iyadoo la taliyayaasha madaxweynaha Ukraine ay sheegeen ugu yeereen magaalada go'doonsan in dhibaato ay ku jirto. Waxaa kaloo Twitterka kusoo dhigay qoraal uu ku sheegay inay diyaar u yihiin inay dagaalamaan, islamarkaana ay diyaariyeen dhufeysyo iyo sahaydii ay ku dagaalami lahaayeen, kadibna ay ku adkeysanayeen inay magaalada aada u difaacdaan. Militariga Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay isku dayayaan inay burburiyaan daafacyada Kiev ee waqooyiga iyo galbeedka, halkaasoo maalmo ay ku wadaan duqeymo. Taangiyada Ruushka ayaa sidoo kale magaalada ugu soo siqaya dhanka waqooyi bari. Dhinaca kale, dagaalyahano shisheeye ayaa ku biiray dagaalka ayagoo la kala safan labada dhinac, waxaana Jimcihii Kremlinka uu xoojiyey dadaalo uu dagaalka ku keenayo dagaalyahano ka tirsan ka imaaday dalka Syria. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in dagaalka ay kusoo biireen in ka badan 2000 oo qof oo dagaalyahano badankood ka yimid Yurub, halka Moscow ay sheegtay in dagaalyahano Suuriyaan ah ay kusoo biireen, kuwo kalena diyaar u tahay. Warkaas halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wararkeena kale waxaa kamid ah, Mahad Colaado, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa ka tanaasulay kursigii oo u tartamayay ee Hob 069. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa gacanta ka taagay kursiga uu tartamayay xildhibaannimo ee Hoob 069, isagoo qirtay in looga adkaaday kursiga uuna hambaleeyay Cabdiraxmaan Odowaa, hadda kursiga uu ku fadhiyo mar kale u sharaxan. Inkastoo kursiga doorashadiisu aysan weli dhicin, haddana Al Cadaala ayaa garwaaqsaday in rajada uu ka hanan karo kursiga ay tahay eber, taasi oo keentay inuu ka haro. Alcadaala oo qoraal soo dhigay barta Facebook ayaa ku yidhi: "Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa adeerkay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo noqonaya xildhibaanka imatali doona 4ta sano ee soo socota, insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan saaxiibadii muddada dheer ila soo halgamay igalana shaqeynaya ololahayga. Waxaan kale oo u mahad celinayaa dhammaan taageerayaashayda kala duwan oo aan leeyahay waad mahadsantihiin. Halganku wuu sii soconayaa, insha Allah. Dhammaanteen waan guuleysanay, gacmaha ayaan isqabsanaynaa," ayuu yidhi Alcadaala. Haddaba wararkeena maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wixii warar oo kusoo kordhana dib ayaan kala socon doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaa YouTube-keena subscribe iyo like-ta noo saartaan, waana mahadsantihiin.